Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, aada u soo dhowaada. Waxaynu insha Allah maanta eegaynaa cabitaanka biyaha iyo faa'iidada laga helo cabitaanka biyaha. Sidaynu ognahay ama aynu ku baraarugsannahay ama qof kastoo inaga midiba runtii xusuus gaara ay u samaynayso, waa mid faa'iido aada u ballaadhan u leh jidhka ibni aadanka. Haddaba waxaynu xasuusnaataa biyaha xilli la caba ayaa jiro faa'iidadoodu ay badan tahay. Xilliyadaasaynu doonaynaa inaynu isku tilmaamno iyo xilliyo aan la cabin oo dhibkee ay keeni karaan, inta laga cabee laga qaato iyo cabitaanka biyaha faa'iidada laga dhexlaynu insha Allah si kooban isku dul taagi doono. Biyaha xilliga ugu fiican ee la cabaa waa marka ay calooshu madhan tahay, gaar ahaan qofku salaada hore marka uu soo kaco ee calooshiisa enzymeska iyo markaas acidityga faraha badan ee caloosha ku hareereysani ay soo duxeen. Cabitaanka biyaha aad cabtaa saddex faa'iidaad markaa ka helaysaa: inay kala miiraan oo ay kala shaandheeyaan oo caloosha ay ku nadiifiyaan, oo markaas enzymeskii iyo waxyaabihii markaa aciditygii accumulationka sameeyey inay ka saaraan meesha. Qodobka labaad, socodka caloosha ayaa waxay qeyb maxaale ka qaataan inay ka hortagaan xanuunka la constipationka, calool istaaga ama calooshu adkaato. Qodobka saddexaad ee runtii faa'iidooyinka biyaha laga helo waxaa ka mid ah in uu qofku xilligaa dhammaan unugyada jidhkiisa oo dhani ay active noqdaan, organiska jidhkiisa oo dhani ay active noqdaan. Waxaa samaysma unugyo cusub oo organ kasta oo jidhkaaga ka mid a. Organ maxaynu u jeednaa? Waa uurku jirta. Inta badan waa organada uurku jirta sida beerka, keliyaha, wadnaha, maskaxda, kuwaasoo dhanba active noqdo, way howlgalaan oo firfircooni gaara ayay yeeshaan. Intaasu waa faa'iidooyinka aad ka dhaxlayso cabitaanka biyaha. Intaad ka qaadanaysaa ugu yaraan xilligaa laga soo bilaabo salaada subax ilaa inta uu gabalku dhacayo 6 litir ama 5 litir ugu yaraan waa inaad cabtaa. Halkaa maxay inooga muuqanaysaa? Cabitaanka biyahaagu inay aada u bataan muuqaalkaaga, caafimaadkaaga, tamartaada, tayadaada, activenimadaada iyo firfircoonidaada ayay ka qayb qaadanayaan. Qofka biyaha aada u caba, dhakhaatiirtu waxay isku raacsan yihiin inuu ka caafimaad badan yahay qofka kale. Qofka biyaha aada u caba waxaa la isku raacsan yahay inaanay ka dhicin xanuunada ay ka mid yihiin cholesterolshu, ay ka mid yihiin diabetesku, ay ka mid yihiin hypertensionka, waa macaanka, dhiigkarka iyo xanuunka subagowga ay Soomaalidu u taqaano ee subaga dhiigga raaca ee wadnaha halista geliya. Intaasu haddii aad ka badbaado xanuuno aadu maskaxda firfircoodana oo ka qayb qaadanaysa. Cabitaanka biyaha aad cabtaana taas ayay runtii kuu faa'iida.